Hooyo Soomaaliyeed oo ilmo ay dhashay markaasi uu ku dhacay xanuunka wadnaha, islamarkaana aada ula taag daran, ayaa ka codsatay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha muslimiinta ah in ay wax kala qabtaan xaaladda caafimaad ee ilmaha yar ee ay dhashay. Waxaana ay sheegtay in aan waxba looga qaban karin dalka gudihiisa, waxaana ay dalbatay inay u hesho adeeg caafimaad oo dhinaca dibadda ah, sida ay ku soo warramayso wariyaheenna Barwaaqo Aadan oo joogta magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.
Ilaalinta caafimaadkiiyo ka warhayntu waa qaybta ugu muhiimsan nolosha aadamaha. Ilaalintiiyo ka warhaynta dadka tabaalaysanna waa sadaqatul jaariya. Haddaba Najmo Ismaaciil Xasan waa gabadh yar oo agoon ah, taasoo jirto muddo 12 sano ah. Waxaanay gabadhani muddadaasi 12-ka sano ah la tabcaansanayd xanuun ka asiibay wadnaha, kaasoo dalka waxba lagaga qaban kari waayey. Qoyska ay kasoo jeedo gabadhan yari waa qoys danyar ah, kaasoo tahli karin inuu xaalad caafimaad ugu qaado dalka dibaddiisa. Canab Siciid Ducaale waa hooyada dhashay gabadhan yari, waxaanay markii aanu ku booqanay gurigeeda faahfaahin ka bixinaysaa xaaladda ay gabadhani ku sugnayd muddada 12-ka sano ah iyo weliba qaabka uu xanuunkeedu yahay. Waxaanay sida oo kale iftiimisay in dalka waxba lagaga qaban waayay gabadhan yari. Haddaba ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaalida meel kastoo ay daafaha caalamka iyo dunida dacaladeedaba ka joogaan, waxa ay ka codsanaysaa hooyadani dhashay gabadhan yari inay wixii tabarucaada amaba ay tahli karaan ay kusoo taraan gabadhan yari sidii xaaladeeda caafimaad wax looga qaban lahaa loona geyn lahaa dalka dibaddiisa.
Barakaatu. Dadka islaamka waxaan ku salaamaya salaanta muslimka. Salaanka bacdi, waxaan haystaa qof yar oo dhibano ah oo buka oo dalka waxba lagaga qaban waayo, dibaddana ma awoodo. Inan 11 jir oo wadna daloola oo carabkuna yara weyn yahay oo hadalku ku xidhan yahay baan haystaa. Marka islaamka waxaan ka baryayaa inay soo caawiyaan dal iyo dibadba dadka muslimiinta, iyagana caafimaad baan u rajeynaya. Geeyo Nairobi baan geeyo, Ardisabaan geeyo, intaasoo dhakhtarba waxay dhaheen dalka waxba lagagama qaban karo, dibadda mooyaane. Anna ma awoodo waxaan kaga bixiyo aan dhakhtar ku geeyo, maba awoodo. Habeen iyo maalinna waa qofkaa dhacaya, marka hargabka ku dhaco dhacaya ee habeen oo dhan dhididaya ee tabcaanka ah ee jeega biyaha la duldhigaya, dee iska tabcaanka, waana agoon. Wax allaale waxaan u awoodaa ma jirto. Marka dadka islaamka inay caawiyaan baan doonayaa, muslimiinta.
Ummadda muslimiinta meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan, gabadhan yar iyo xaaladeedu noocaa tahay waxaa laga codsanayaa wixii taakulayna amaba tabarucaada ay ku tari karaan inay ugu soo hagaajiyaan telefoonka iyo akoon lambarka shaashada ka muuqda. Waaqa Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.